Adiga yaa ku hogaamiya? Labadan mid ayaa ku hogaamiya run ahaantii. Ma waxaa ku hogaamiya naftaada mise waxaa ku hogaamiya caqligaaga? Haddii uu caqligaaga ku hogaamiyo, waad badbaaday, laakiin naftaada haddii ku hogaamiso, aakhriya adduunba waad seegaysaa. Liano calaamadahan iska fiiri ka ku hogaamiya, markaasaad garanaysaa. Haddii nafta ku hogaamiso, waxaad jeceshahay inaad iska seexato, inaa wax maalayacni iska daawato, inaa waxba qabanin, inaa shaqaysanin, inaa haddaad gabar tahay guriga waxba ka qabanin, inaa wax kasta oo guriga ama noloshaada ama wax qabasho ama wax horumar laguu sheego aad karaxsato oo aad iska jeclaato jiif, soo jeed, ciyaar iska daawasho, iska soo ciyaar, wax kaloo daawato, mobil, wax noocaasa. Waayo xataa cibaado ma jeclaanaysid, waayo naftu iyo shaydaankaa walaala. Naftu sideedaba shaydaanka ayay la walaal tahay. Haddii aad maqasho naftana, jar ayay kaa tuuraysaa, waxaanaad ku dambaynaysaa hoog aakhiriya adduunba. Laakiin waxaa la rabaa naftaada inaad ka adkaato oo aduu naftaada kaantarasho oo aduu naftaada maamusho. Ma aha naftaadu in iyada ku maamusho. Haye, qofka caqligu maamulana calaamadahan buu leeyahay. Caqligu hadduu ku maamulo oo aad tahay qof gaadha, waxaad tahay qof mas-uul ah. Adiga naftaada mas-uul ka tahay, diintaada mas-uul ka tahay, guriga cidda kula nool baad mas-uul ka tahay, meesha aad ku nooshahay baad mas-uul ka tahay, bulshada dhan baad mas-uul ka tahay. Laakiin waxaad oran kartaa, "Anigu wasiir baan ahay, maxaa mas-uul ka dhigay? Anu madaxweyne ahay." Maya, mas-uul ayaa tahay. Waxaad mas-uul ka tahay naftaada, akhlaaqdaada, diintaada, sharaftaada mas-uul ka tahay. Haddii aad intaa diiddo inaad mas-uul ka noqoto, waxaad noqonaysaa qof isaga gacanta lagu hayo oo aan isagu qof jir ahayn. In adiga markaas mas-uul nagaa noqdo ayay noqonaysaa. Igaraa noqo bibi iska ciyaaree. Deg deg soo degaasha. Marka caqliga hadduu ku hogaamiyo, calaamadaha leedahay baan ku sheegaya. Calaamadaha qofka uu caqligu hogaamiyo waxa weeye: kaale Cabdirashiid, kaale, soo baxa. Calaamadaha caqligu hogaamiyo, qofkaasi dantiisu yaqaanaa, malayacni ma yaqaano. Wuxuu ka shaqeeyaa siduu uu bulshada ama isagu isku horumarin lahaa. Waa qof naxariis badan, dadka jilicsan buu naxariistaa, waalidkiisa, qaraabadiisa, cid kastoo ku dhow ama cid kasta ayuu naxariistaa. Qofkaasi geerbay wareer wuxuu ku hadlaa hadal wanaagsan oo bilaa xanafa. Iska ilaali hadal xun. Qayrka